Laakiin haddana waxaa jiro macnaha isbahaysi wax la yidhaaho. Macnaha hadda Xasan haddii uusan soo laabanna, daaha gadaashiisa wax uu ka hagi doono ama isku siyaasad ay yihiin inay yimaadiin waa waxa uu Xasan macnaha xoogga saaraya sidaa qiyaasahay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, annaga waxaan sugnaa waxaa waaye macnaha dastuurka in la bedelo. Kan dambe u yimaada dastuurkii ku dhaqmaa, in horey loo socdaa muhiimadda noo ah, waana soo dhigay. Waa mahadsantihiin.
Horta xiteen berri laba arrimood buu in loo dabaaldegaa. Labada arrimood oo loo dabaaldegaya waxa weeye: kow, Soomaaliya mar labaad xorriyad qaadatay oo dastuurkii TPLF iyo Mahiige ka xorowday, oo dastuur ay iyadu leedahay, dalkeeda lagu qoray, ee dib u eegis lagu sameeyey, golaheeda shacabka u fadhiistay, dowladeedu bajetkii qarashka ku bixinayso, Muqdisho cadday dhex yaala. Waa Ilaahay mahadii inaan chapter 7 ka baxno, xorriyadeennii aynu dib u helno sidii 60kii, aynu mar labaad xorowno. Soomaali haddaynu nahay waa maalin weyn. Taas waaye. Tan labaad, Soomaali inay ka xorowday mar labaad wixii la odhan jiray maamul goboleedyada, oo dowlad dhexe oo awood leh ay sidaa ku yeelatay, oo aan maamul goboleed intuu dal shisheeye iska taga heshiis la soo geli karaa ama badda saxeexi karaa khayraadka ama macdanta beriga saxeexi karaa aanu jiri doonin berrito laga bilaabo dastuurka marka la ansixiyo. Marka war Soomaaliya waa cusub baa u baryey, isbedel fiican baa kasoo ifaya halkaa, mustaqbalka dhalinta Soomaaliyeed, shidaalkii loo soo saarayo, jiha fiican baynu qaadnay. In badan baynu burbursanayn, dhibaataysnayn, qaxoonti ahayn daafaha caalamka, dadkeenu tahriibayeen, wadanka dhexdiisa qabiile laysku dilayay. Soomaaliya weji cusub bay yeelatay, mustaqbal baa ifaya. Marka taana wax Ilaahay lagu xamdiyo. Arrintaasi waa arrin muhiima in la ogaado oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadeen inay xoroobayaan sidii 60kii, mar labaad xorriyadoodii luntay dib u helayaan, ee dastuurkii TPLF iyo Mahiiga ay ka xoroobayaan ee danaha shisheeyaha u shaqaynayay, ee dastuur Soomaaliyeed oo Soomaali u dhan tahay oo Soomaali qoratay oo Soomaali leedahay ay dib u helayaan. Xasan dal xoreeyana waa ku mahadsan yahay.
Waa mahadsanta. Horta Daraawiishay, waxaan aad iyo aad oo aan ugu qancay kelmaddaa dhahday. Xasan Sheekh ma kula tahay in wuxuusan asaga dantiisa aanan ahayn inuu ku xiiqi doono oo asaga laftirkiisa uusan madaxweyne dambe uusan ku noqonayn? Miyuu ku xiiqi lahaay oo 3 sano oo intaasoo qarash gelin lahaay, ma intaasoo aforti oo gelin lahaay, ma intaasoo howlood ayuu qaban lahaay? Horta this is the macnaha waa faktiga jiro. Horta beritool waxaa la ogaan doonaa horta dastuurkii oo Faroole iyo
Daljirow, adaa watee. Daljiro, way maqasha saaxiib?
Hay, adeer.
Adaa watee. Nimankan habeen walba inala dooda ee qayriye caytama, qodobkaasi arnaysan dastuurkaba akhriyin. Ilaa aniga weligay qof reer Puntland oo Xasan Sheikh igula doodaya iguma odhanin madaxweynuhu waa saddex jeer soo noqonaya, maxaa igula doodi? Ilaa ereygaas ee dooda wuu iga xidhi lahaaye.
Dayaxow, aan kuu sheego, fiiri, sideedaba dastuurka wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Dastuur walboo soo baxo keligii meel ma taagna, xeer hoosaad uu leeyahay. Xeer hoosaadkiya marka wuxuu qoray, aduu hadda waxaan aqrihayno waxay tahay, fiiri, waa jumladii aan aqrinaynaa, laakiin xeer hoosaadka wuxuu qorayo, haddii oo aad dastuurka diib usii raacdaan ood sii fiirisaan oo gudaha aad kasii eegtaan, xeer hoosaadka wax walba xeer hoosaaday leeyihin. Markuu dastuur soo baxo waxaa jiro xeerar badan oo ka dhalanayo. Marka xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa laba jeer isku xigto inuusan madaxweyne ka badan uusan noqon karin, madaxweynaha uusan isku soo sharxi karaynin. Marka xeer hoosaadkiyaanu dadka aqrinin, laakiin taasi waxay beri soo bixi doontaa howdow. Beri waxaa soo bixi doono waxa saxda ah oo dastuurkan dhigayo, xeer hoosaadkiisa ayaa beri toolan la aqrin doonaa, aadna maqli doontaa. Marka iguna kala baro, Xasan ma aha nin la hoosgelin karo ama nin oo macnaha oo maanta Soomaalida aan kala aqoonin iyo waxay u baahan tahay.
Xasan waaba macalin, ma xisaabta kama khaldana, Siyaasadana joker buu ka yahay.
Waana macalin dastuur.
Haa, marka ma dhici karto nin madaxweyne laba jeer soo noqday in laga hoos bixiyo asagoon tartamaynin inuu waxaan ku xiiqo oo waxaan u sameeyo. It's not possible horta sida aqliga saxda siduu noo sheegayo. Marka anigu waxaan ogahay dastuur walba lasoo saaro, xeer walba lasoo saaro, xeer hoosaad uu leeyahay. Marka xeer hoosaadkii ayaa ku qoran 2 sano isku xigto, ma aha 3 sano isku xigto, hal sano isku, 2 sano isku xigto. Halkaasi marka sheekada ka taagan tahay. Marka beritool waxaa inoo soo kala caddaan doonto sida hadaata aqliga oo midna iyaduna aan ku raacay, laba mid ay noqon doontaa: in Xasan soo istaagay 5 sano cusub oo hadda u bilaabatay iyo in saddexda horta sanadkan iyo saddexda bilood layskuma haysto. Eeg, waxyaala oo waxaa jir moogta aan laysku haysan sanad iyo saddexdan bilood inuu sanadkan macnaha isaga oo madaxweyne rasmi yahay oosan doorasho gelaynin sanadkan soo socdo 2028 noqon doonto doorashada. Way caddahay beri oo cid maanta oo inteena meesha saaran diidan ma jirto, soo maha? Aqliga ma cid diidanaa jirto? Taas hadda layskuma haysto, soo maha?
Ay.
Haa, midaas marka maadaama aanan la isku haysan, keliya waxaan anagu hadda isku haysanaa waxay tahay miyuu soo tartami karaa iyo miyuu saan yeeli karaa. Laakiin midaas meela noo wada taalaa, cid walba ay ogyihiin, kuwa saxiixaya og, kuwa maqanaa og, wax laga qeyliyayo dhan waa intaas keliya. Sanadkaas oo macnaha oo de Xasan ay noqonayso legitimate madaxweyne oo weli koranti oo taagan oo doorasho aan diyaarsanayn oo madaxweynuhu oo weli yahay sanad iyo 2 sano hadda soo socota inaan doorasho waddanka ka dhacayn. Halkaas waa inoo cadda. Marka waxaa kaloo dhiman oo aan hadda rabaa oon caawa rabta inaad oo macnaha rabaa inaad iga qortaan: Xasan hadduu beri dastuurkaas marsado oo iga qoraysaan, waddankan wuxuu gelayaa bacdal Ramadaan dagaaluu gelayaa, marshal law waan imaan doona. Xasan marshal law ayuu soo dejin doonaa, taasna ogaada, waad maqli doontaan.
Allah taageero buuxa waaye wallah, maasha Allah.
Ha.
Horta maasha Allah.
May, waad maqli doontaan Liban hadda caawa macnaha habeen soo maaha. Waddankan Xasan wax kale uma wadiyo, marsha loo gelina markii oo hadda berito loo saxeexo, sanadkiisaana banaanka lasoo maro, madaxweyne buux noqdo, marsha loo waddankan gelina, dagaalna macna wuu abaabulayaa oo ka dhan kooxaha argagixisada.
Yaa u gelinaya? Yaa u gelinaya? Ma Al-Shabaab uu iska celin laayahay? Ma wadanka horena waa gelinaya?
Al-Shabaab baa laga Idinka eeg.
Al-Shabaab buu ka wadaadiya.
Ilaahay.
Al-Shabaabaa laga safeynaa wadanka.
Fiiri.
Maxaa dadka cusub?
Al-Shabaabkaa loola jeeda.
Fiiriya. Ani meega isoo agdhiga, fiiri, aniga 3
Al-Shabaabkaa loola
Maya. Adiga waxaa horta Meega waa lagu hordhigaya.
saacadood haddaan shaqada dhameeyey. 3 saac meega isoo agdhiga.
Dhegeyso.
Fiiri.
War waa lagu Galmudug waa lagu hordhigayaaye.
Darwiishay.
Eeg.
Darwiish, adi iga qalay.
Dagaalka uu wiilku Horta muud gal, waa ku siinaynaa niyow fududida.
Darwiish, iga leexo.
Maxaa kaa khaldaniyo dadka?
He, ma fududi, maya, ma fududi, ninkaa wuu dhammaystay.
Waa Waa ku hordhigaa si sharaf leh, si sharaf leh kuu hordhigaa the minutes.
Ani ii daa.
Dagaalka uu wiilkan ka hadlay khalad ha u fahmina, waa dagaal lagaga safaynayo argagixisada dalka Soomaaliyeed. Waa ka baxay, qaado.
Ha, eeg, waxaad arki kartaa hubkan iyo kaarayaasha Muqdisho soo degteen, beebayaasha hubkan sidaa u culus, ciidamadan culus, waay uu dagaalka u bilaabi lahaa ilaa iyo hadda. Waa bacdal Ramadaan dagaal waxaa bilaabanaya selwi ah, wadanka afartiis gees qabsan doono. Believe it or not, Marshal Martalone waa wadanka waa lagu soo rogi doonaa. Intaasaan kaaga baxay, waadna ogaa doontaan. Marka ku soco, Hangool.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin kulligiina, waa salaamantihiin. Waxaanoo dhan waan dhegaysanayay maanta oo dhan. Hal waxbaa idiin sheegayaa, cajalada gadaal u celiya. Meeshaan wada ogol wax la yidhaahda ayaa jira. Gabadhii Ingiriisadda ahaa wax lagu bedelay waa og tahay, iyadoo Garowe imaadee wada ogolay tiri, halay dhaafiyuu yiri. James Swana loo soo magacaabay. Meeshaan nin baa madaxweyne ka ah, formal ayuu Xasan ka yahay. Waddankan Raas Casayr ilaa Raas Kamboni dowlad hayn karta ma joogto. Marka inaa wax fahamtaan waaye. Dastuuraan sameeyey, dastuuraan wada ogol ahayn. Xasan xaq wuxuu u leeyahay inuu wakhtigiisa dhammaysto, wuxuu rabana uu qaso. Maxaa uga haray? 72 beriaa u hartay. Waa inaa fahamtaa, wuxuu rabo samayn karaa Xasan. Dowlad waa inaa caqliga aad maxaa la dhahaa kaashataan. Xasan dowlad uu 4 sano waday ma ii sheegi kartaa? Sug.
Saan kuu fahmo.
Abaya, ha iga soo dhexgelin. Ani hadalka iga ani ma jecli, ani waa ka aamusan kale. Ma jecli, ma jecli, waxba ha caawin.
Adaaba watee.
Idaa idaa, waa ku baryaa, please.
Adiga waxaa leedahay waxa wiya soo saaray Soomaaliya laguma dhaqi karo, waa in Puntland wax waliba ka soo
Marka waxaan idiin sheegayaa waxayga waa soo diyaar ani waa
Ma xanaaqay Hangool? Ma xanaaqday Hangool? Soo baxday. Marka waa gabadha wax yaray kuu sheegaysay, ku soco.
Maya, waa ogahay Darwiish, maya.
Maya.
Darwiish wuxuu way taageeri kartaa ani fiiri Horta adkaysi, Darwiish, fiiri, ani waxaan kuu sheegaa, fiiri Darwiish Geeraley, Aniga maanta o dhan waa aamusnaa, waxaa rabtaana ku hadlayseen soo maa?
Waxa wiya soo saaray laguma dhaqi karo miyaa dalka?
4 saacadoodaan fuulay warayso. Okay, waxaa rabtaan sameyn, waa caawini kartaa.
Ma la xiiqayna adigo hadda xiiqaa kaa muuqdo, waa dagaalame, dagaal maaha, waxbaa ra'yi le waaye saaxiibkay.
Maqrade hadalo.
Uu ka jira anigaan hakoo lagu maqli maayo.
Angool muuda ka dhex hadlaysaa umalaynayna.
Hangool laguma maqlo.
Qadka Puntland ka ah.
Maya dee, gaadhigu kaaga xidhmee, ka furdee, gaadhigu kaaga xidhmee, laguma maqlaye, deen buu moodaya moogta.
Waxa wiya soo saaray Soomaaliya laguma dhaqi karo miya? Ma khasab baa inay Puntland ama Majeerteen ama Daarood hadalkooda uu shaqeeyo Soomaali lagu dhaqo?
Siida Halow.
Ma ayagaa wax soo saari karaba? Ma ayagaa wax keeni karaba?
Hadda may maqashaan? Hadda may maqashaan?
Haa.
Ha, okay, good. Fiiri, marka waxaa idiin sheegayaa dayaxoodow taankis walaa gaarigu igaga xirmaameynaya meesha. Marka waxaan idiin sheegayaa maadaama ay tahay, maxaa la dhahaa, wallahi darwiishay, wallahi wixii dhan waa iga kala jibisay. Ani hadduu marba dhiigga u kaco waa iska degaaba, waa aamus. Hadhow waa idiin soo gelaya dulqaadkeeda yeelna wad.
Okay.
Ah, maya, xaggaa ii dhig, anaa
Dhiigga kugu kicine.
Isdeji, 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 waxaa laabayaa. Horta dayaxow, micnaha hal mahmahaan ugu diraa dadkaan oo micnaha waxay inaan ka hor dhacnaan diidaa. Waxaa la yidhi rahaa la yidhi hadda ka hor, rahow hee hooyadaa dabama leedaha la yidhi mogta. Markaasuu yidhi hooyaday dabadeeda ma sheeg sheegi karee, biritay galka imaanaya, ma fahamti? Horta waxaanoo dhan biritaa lagu kala baxaa, ma fahamti? Sidii ay naqanaysana micnaha kulley waa anaga qofba waxbay wadataa, laakiin anaga ma ka hor dhacayna, ma fahamti? Ku soco dayaxow ama qof ku socona.
Maya, laakiin waxaan rabaa su'aal kale. Wadar ogol macnaheedu dayax
Danjire muudgal, dayaxoo muudgal, wiilkan Muuse ma ugu
Sug, sug, anaa waxay yar waxaygaa dhamaysanaa hadda, dhiigga waxay ii degay waxaygaa.
Maya, hangool, hangool.
Maya, fiiri, waa dhamaysanaa inteed yar dhamaysanaa. Marka hal wax baa idiin sheegaya Xasan Sheekh Fiiriya.
Wiilaa wax yariis. Muscabaa wax yar codsaday. muudaa gashay wax yar inaade.
Adiga sug. Waa gelaynaa, sug, adi ha igu soo boodin haddana hay khaskhashaada.
Waryaad matalaysaa?
Fiiri.
Wariyaa u hadlaysaa.
Dee inaad Baluda.
Hangool muudgal.
Dhegeysta, aan dhamaystay, dhegeysta.
Hangoolow in adeer muudgal oo ku baryeena.
Maandeeq idaahe, maandeeq.
Libax muudgal, libax.
Haye, idaa.
Horeer hadalka ii daay.
Marka waxaan idiin sheegayaa, fiiri, Xasan Sheekh waxaa loo daayay afartiisa sano wuxuu raba inuu ku cayaaro. Dowladnimaa ka hadlaysaan, dowladnimada Xasan Sheekh uu sameeyey, wasiir intuu duulay arrimo dibadeed oo wax soo saxiixi maa jirta afarta sano? Ma magaciisa isagaa wasiir ahaa, isagaa maareeye ahaa, isagaa magaciisa ahaa. Dowlad miya? Marka dowladda aad ka hadlaysaan dowlad miya? Xasan wax ma aaminin, wax uu aaminana ma jirto. Sidee Xasan loo aamini karaa dastuur Xasan uu bedelay? Marka no, waana mahadsantihiin.
Haddii uusan waxba samayn maxaa ku xijinaya marka?
Hore balukaadi horniyow, horta waad isalaamay yowma sida xaqiiqada u hadalnay oo caqliga fiyow oo saliimka ah iyo dunidu meesha marayso, mise qaabkeenii aan isla naqaanay u hadalno? Xaqiiqada u hadalna, waxba faraha nooguma jiraan, waxna gacanta kuma hayno. Dunidu waa aragtaa maanta meesha kala marayso iyo waxa laisku samaysanayo. Waxaan gacanta ku hayna ma leh. Dadkeenni waa baahan yahay. Annagii waxaan isku caayanaa ajnabi baan maanta waxyaar maanta waxaan maraynaa nolosha tii ugu dambeysaa maanta marayna. Hadda kahor nin baa waxaa laga hayaa, nin Ingiriisha ayaa wuxuu yidhi 1967-dii baa waxaan tagnay Buuhoodle meel la yidhaahdo. Ciyaal yaryaroo 5 jir ah ayaan isnay ninac u qaybiya. Markaase waxay dhaheen, "Uf uf, gaalka ha taaban, gaalka ha taaban." Wuxuu yidhi macnaha ninkaas wuxuu ka turjumaya, ka hadlaya qabka Soomaalidu meeshuu ekaa. Maantana waxaan maraynaa heer aniga Turki baa ay qaba, Turki wax kama sheegi kartid. Maya, aniga Sacuudiga ninkaygiya, Sacuudi wax kama sheegi kartid. Maya, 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 Imaaraad wax kama sheegi kartid. Maya, maya, aniga waxa weeye Yuhuud baan isku caynaa. Yuhuudda xalanay fadhiyaa Maraykan. Yuhuud xagee u kala wadaa adigu? Xagee u kala wadaa? Dadka miyada caqli lahayn adigu? 80 milyan oo Maraykanka ku nool caqiide ahaan waxay aaminsan yihiin in waxa weeye Israa'iilu jirta, waxa weeye in waxa diintooda ku xiran. Marka wax horta waxba gacanta kuma hayno. Dadka baahan, masaakiinta bahda dilan, waxba gacantaan ku hayn. Dee caalamkuna madaxweyne noomaba aqoonsanaba. Waa tii madaxweynihii Maraykan ugu sarreeyey Dowladda awoodda sheegatay awoodda Inaad arday ii kaadi
Hadda topigan dastuurka ama dib ugu soo noqotid, walaal.
Meel kalaa nala aaday.
Teena waa usoo noqonayaa teena maya, teena waa usoo noqonayaa.
Caqligi baa la'diina Waana leedahay.
Ii kaadi waraa, ii kaadi, teena waa usoo noqonayaa, ii kaadi. Hadalkay marka hore waa feef baan dhigtay. Waxaan idhi, ma caqliga saliimka ku hadalnay mise teena? Teena marka waa usoo noqonaya, waa isla dhiiqaysanaa, weli madaxa isla gelinaa, waa isla waalanaa. Bal ii kaadi in adeer inaad horba ii kaadaad, ii kaadi.
Kama rabno wax Hay dhiiqahana gelina.
Madaxweynihii caalamka ugu sarreeyeyna wuxuu lahaa no police, no president, no nothing. Annagiina wax islama ogelinoo waddankeeniyo gaajoonaya. Waxa weeye Deni iyo waxa weeye Xasan isku haystaan dastuurka dhig iyo ma dhigayo. Marka annagina isku tanaasuli mayno, caalamkiina saasuu noo arkaa. Marka teeni aan usoo noqdo marka. No teeni haddaan usoo noqdo, in Cabdishakuur baa ka hadlay. In Cabdishakuur wuxuu yidhi dadkeeni waa baahanayaan, waa dhibaatoonayaan, waana la daaliyey. Dowladdeenina waxaa moodaa inaysanba wax tanaasulaba ogolayn. Soomaalidu waxay ku maamaadaa erey ay barataa jira. Soomaalidu dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. See u dhaantaa? Dowlad xun iyadaaba burbur keentee. Dowlad xun iyadaa burbur keenta. Annaga horta marka waxaa isweydiin mudan, eeg, annagu ma dowlad saxa oo maanta lugaheedii ku taagan oo xeerarkii ka heshiisay oo wada ogolaa maanta gacanta ku haynaa, mise dibudhis dowladeed baan ku jirnaa? Maxay noola joogaan nimankan xalla lagu soo xareeyey? Dibudhis dowladeed baan ku jirnaa. Eeg, dastuurkeena weli ma dhammaystirna. In la tafaturu u baahan yahay waa sax, laakiin qaab wada ogola ayuu u baahan yahay. In maxkamaddii laga shaqaysiiye u baahanta. Eeg, maalinka laga shaqaysiiye maxkamadda, maalinka ciidan isku dhaf la sameeyo, maalinka cashuurta la mideeyo, maalinka xaduudaha la mideeyo, lasoo xiro xaduudaha, maalinkaasaa la oran karaa waxa weeye qof walba xaqiisa oo markaa waxa weeye uu maxkamadda usoo sheegan karaa. Laakiin dib u dhis dowladeed baan ku jirnaa. Qolada reer Muqdisho halkaan noo soo fadhiisan waxay ka dhigaysaa in waxa weeye wadankiiba dhaqaaqay. Xagee wadankii u dhaqaaqay? Maxkamadii beeda, xaduudihii bee, baalkii bee, soo annaga kala degan maaha. Qolada kale ku imaanaysa waxa kule. Marka waxa weeye in Cabdishakuur baa hadalka soo koobo, waxa uu yidhi dalka in loo turo ayaa la rabaa. Madaxweynaha meesha fadhiyana dee dabcan daftar buu wata.
Kuma laba madaxweynuu leeyahay mise madaxweyne?
Ii kaadi. Walaala, ii kaadi, hadalkayga si wacan u dhuux. Lama rabo jibbaysiga darwiishay, taageeradaada iyo xaqiiqada inaad kala saartaa la rabaa. Eeg, waxaan ku yiri dibudhis dowladeed baan ku jirnaa. In Cabdishakuur waxuu ka hadlay, wuxuu yidhi waddanku dibudhis dowladeed buu ku jiraa, in laisku tanaasulaa wacan. Dadkii abaaraa dilaya, dadkii way dhibaataysan yihiin, nimankii gagaabka waa soo siqayaan, madaxweynihiina waxa weeye tanaasul ma ogola, dhinac walba oola fadhiisan, qaab qabiil iyo qaab dowladeed ba oola hadalay.
Maya waa sax, laakiin dalka Soomaaliya ma laba madaxweynuu leeyahay mise hal madaxweyne?
Ii kaadi. Walaale, hal madaxweynuu leeyahay, laakiin madaxweynihii tanaasul ma ogola.
Waa
Waddanku dibudhis buu ku jiraa.
Waayo madaxweynaha labaad ee ka laadlaadee Deni muxuu yahay markaa?
Walaale, walaale, u kaadi. Deni kama laalaadee.
Madaxweynuhu kuu sheegayaa Dani ah.
Deni, ii kaadi, Deni kama laalaadee, waxaa ka laalaada cid kasta oo Soomaali lex jeclaa ka laalaada. Eeg, Farmaajo ahaa ninka hadda aad ugu taageero badan tahay oo aad taageersantihiin ayaa lahaa dastuurkan cayaarta laga daayo, haddii kale waa lagu kala tegaya. Eeg, bahasha fahan marka.
Taageersanin, ma taageer Deni.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Farmaajo fulay.
Marka caqligay waxa weeye caqliga markay dhegeyso markay dhegeyso niyow, marka anugu dee si hooseyso korba idinla hadlay.
Muscabo waa noo sidii inaan dugsi ku jirnay wax soo koob, soo koob, soo koob saaxiib.
Haddaad doonaysaa sideeni inaan wada hadlanaa, dee meesha waa fadhiyaa. Sideeni foosha xumay haddaad doonaysaa inaan wada hadlna, waxa weeye dee meesha waa fadhiyaa, waana qodobaysanayaa, bugaagna waa wataa. Aad baa idin salaam.
Muscab, eeg horta su-aal baan rabaa aniga.
Sug sug Daljiro Daljiro Daljir, Daljir, sug wax yar.
Ma dhiban. One minute keliya aan hadlaa.
Horta maasha Allah Muscabo wax yar, wax yar. Horta Muscabo, maasha Allah, waa mar walbo adigoo wax diidan le, macnaha sida la rabo inta la yeelo ah, haddana gadaal ka qaaqaaqaysa. Wax laga degi la'yaana waa adiga sida dhabta ah. Dhiiqana ma aha ee macnaha waxa jira kuu sheegaa, ma fahamti? Soomaali boogta ku taallo wallaahi waa adiga, ma fahamti? Laakiin way soo dhammaadeen waxaas wixii hore oo dhan, adigoo maya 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 dhehaysaa lagaa owlaada, ma fahamti? Tanna waa lagaa owlaadaa leh, taas ogow, lagu jooji maayo. Waa lagu soo dulqaatay, waa la xishooday. Soomaali halkaasay ku dhigta, ma fahamti? Marka kaarayaasha inay adiga kugu soo socdaana umalaynaa sidaa hadalka u dhigtay.
Waa mahadsanta Dhiban. Eeg, anigu waxaan rabaa waxyaalo, aniga ma rabo howlahaas kale inaan galo. Waxaan rabaa, eeg, haddii dad baa waxay hadda oo sida Hangool oo kale iyo ninkan macnaha haddii oo international community wax dhexgeli jiray ama wax isku soo jiijiidi jiray ama wax samayn jiray, Hadda shirarkii Muqdisho lagu qabtay muxuu macnaha hal qodob xataa kaga soo saari waaye oo macnaha inuu dowlad kaga soo horjeedo ama wax diidan yihiin? Maxay u hadli waayeen ilaa iyo caawadan dastuurka la dhammaystirayo? Dadka aad sheegays way diidan yihiine. Ma aragta adigu James Swan oo dhahay dastuurka lama dhammaystiri karo iyo lama yeeli karo iyo dowlad goboleedaa diidan? Horta eeg, wadar ogolka laguu sheegaya hadda inteena meeshaan waxaan ku saarannahay soo maaha afar shan, adigu waxaan ku saarannahay 10 qofood, tobankeena ruux oo meesha saaran. Hadda haddii oo lix ka mid ah ama toddoba ka mid ah haddii ay isku raacdo in waxa kana la dhaqaajiyo, saddex diido, ma toddobada qofood halkan joogtaa la raacayaa sida dimuqraadiga ah mise waxaa la raacayaa saddexda qofood? Eeg, waxaad Soomaalida oo adiga aad sheegayso waxay tahay waa Puntland iyo Jubbaland oo weliba dad yar oo dadka dowladda jooga oo markaasi rabaan inay macnaha wax maroorsadaan oo dadkooduna aysan waxba aysan u ogoleen. Laakiin Soomaali afar dowlad gobol, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, waqooyi bari saddex, Hirshabeelle afar, Galmudug shan, shantaa dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir lagu dar way wada ogol yihiin waxaan socdo. Marka adiga kaligaa oo joogo Garoowe iyo adigoo Kismaayo oo 5 kilomitir aadan ka bixi karaynin, miyaad doonaysaa in dadkaasoo intaasoo milyan kaana badan kaana tiro badan oo ma waxaad doonaysa in lagu xayiro iyo afar qofood oo qaaqlayaal madaxweyneyaal rabaanoo oo ayagu dastuurkaa diidan oo isdhahayn baasha qalloocneed wax ku helaysaan, aysan waxbana ku helayn xataa haddii hataa baasha oo macna dhexda lasoo dhigo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad baynu ka hadlaynay, waxaa ka hadlaysaa Roob Local dadaynu ka hadlaynay, waxaa ka hadlaysaa ninka odayga muxuu ahaa raggan dhanoo meesha joogaan Khayre iyo waxaasoo dhan waxay Soomaaliya ka yihiin ama waxay Muqdisho ka dhaqaajin karaan ma jirto. Waa raggii xataa loo diiday inay mudaaharaadaan oo laga hor istaago, lama mudaaharaadi kartiin, 10 qofood is meel isugu keeni kareen. Waxaasaad marka adigu noo sheegaysaa. Marka Soomaali weyn waxay ogoshahay baarlamaankaas waa 331 xildhibaan wey. 331-ka xildhibaan haddii ay 170 ama 180 ka mida ay ogoshahay dastuurkan socdo, muxuu dhibayaa 60 iyo 50 baxday? Bal ma ii sheegi kartaa? Ilan waxa keliya dastuurkan waxa keliya oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan waa baarlamaanka. Baarlamaanka hadduu ogol yahay intaas, baarlamaankan hadday sidaa ka tahay dowlad goboleedyadan inaad minority-gaas ka noqotid, marka kaligaa inaad banaan baxdid cid kaa yeelaysa ma jirto, cid kuu istaajinaysana ma jirto. Haddii wax la istaajinayo shalatol markaad adigoon Xasan Sheekh la kulmin oo banaanka taaganaad diidaneed 5 sanaad, 4 sannadood baad waxaad diidaneed dastuurkan iyo howlaha dowladnimada la wado. Maanta adoo socdaan waxaa noo timid Muqdishoa dhex imaaday after 4 years oo dadkaaga iyo danahoodii iyo dantaadii wixii oo dhan meesha oo aad ku baylahday, ummadda indhaha ka tuurtay oo u diiday mashaariicdoodii, ummadda oo qabiil isugu dirtay oo wadankii oo dhan oo gobolkaa joogtay oo macnaha qaribtay meeshaad xukumayso oo dhan.
Madaxweyne, annagaa meesha ku matalo mas-uulka ah, waxba ha ku
Ii maya maya daa adu ka dhex bax, ka dhex bax adigu. Maa Ka dhex bax adigu, ka dhex.
Darwiishada ku qaada.
Annagaa matalana nagu qaado
Maya.
Anaagta maxay tahay?
Madaxweyne.
Ka dhex bax adigu, anaga u jawaabayne.
Marka eeg hadda
Ka dhex bax adigu.
Ku qaada
Tan darwiishada ugu qoranta ka dhex bax.
Maanta 4-tii sano markii ay soo dhammaatay adoo socda oo hadda macnaha waataad arkaysa Dani oo macnaha ku qudbeynaya, wuxuu yidhi annagu mistakeena waan qaadanaynaa maadaama haddii aan oo aan dhex joogi lahay afartan sano saan maanta wax meesan u dhaceen. Waad khudbadiis waa kan haddaan kuu saaraya oo dhahayo 4-ta sano oo aan ka maqnayn ayay dowladda ay ka faa'iidaysay maqnaashaha, laakiin waxaan ku maqnayn wax wanaagsanaa ku maqnayn, calmiskaadan ku maqnayn. Saasuu wuxuu ka dhigtay jawaab. Marka eeg qaladka adigu mistake aad shalay adoo miiska ku sheegi karto, dhex fadhiisan karto ummadan oo aad dhihi kartid maya, anigu saan ma rabo, sidaana waan ogolahay, saana waan ogolahay.
Ii soo dhig, ii soo dhig, kaga jawaabaya.
Dadka annagaa mas-uulka
Aan ku dhig
Ii soo dhig.
ah oo meesha ku matalayna.
Inaadan ka leexo Inaadan ka leexo, iskaga leexo. Naagtaas ku hordhigaysa wax dadka ka leexo adigu.
War gabadha caayna hay Ku soc marka.
Ka leexo darwiishada. Haa, ii soo dhig marka. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xanaaqasa anaa kugu matalo mas-uulka ah.
Inaadan ka leexo haddee ha isku hordhigine, dad baan la hadlaynaa. Horta teenii baan teenii baan usoo laaban ii kaadi war balukaada war balukaadi teenii baan usoo
Dastuur Soomaaliyeed baa ka hadlaysa mise laba qabiil baa isku jawaabaysa? Baasha wax naga siiya.
Baasha waa lagu dheeray, waa ku
Maya, baasha wax naga siiya Laba deegaan baa
wareedha ukaadi hadda rag baan u jawaabayaa.
Muscabo ila adeer yay naga aadin halkaan halkaan naga soo leexiyey.
isku jawaabaysiin mise laba qabiil mise dastuur Soomaaliya meesha ku haysiin?
Wareere balukaada hadda maxaa qofka ka
Hadalka dastuurka meesha lagu haaye su-aalihii
Maya, su'aal iyo jawaab ha ka dhigana dee.
War
jawaab meesha
Naga daaya Nin Muqdisho u hadlayo
dastuur leyne waa laydin jawaabayaa. Hadal ka leexa war caqligay qolka
Muscabo muudgal.
Labada rag isku daaya, labada rag isku daaya.
qolka muusan ahayn. War ka leexdaniyow, ka leexda isku hordhiganine luuqadii
Muud aan galno. U daaya.
War raganimo war Raganimo meesha ma joogtay, muudgal.
Soomaalida kula hadlaynaa horta. Adeer luuqadii Soomaalidaan idinkula hadlaynaa, ka leexda baashan.
Meesha macnaha meesha
Idinka maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Caqligay waa layla hadlay, waa lay ataagay, xaq baan u leeyahay inaan
Fadhiga naga leexiyey.
Bal muudka galniyo waad hadashee, ha lagu jawaabo walaal.
Haddee haa, muud gala.
Ha, aan Isdhegaysano, aynu isdhegaysano, dad waaweyn baynu nahay, Isdhegaysano.
jawaabaya. cid macaayaya haa. Haa, cid macaayaya ka leexda. Horta waxaa tirahday Liibaan baa ku hormaraya, wuxuu yidhi kansar baad. Bal si waxa Soomaaliya u dhegeysta, anoo aan caytamin baa qodobaysanaya. Eeg, saddex jamhadood fiir, jamhadaada UNC bay ahayd. Muqdisho magaalo madaxda adigaa u badnaa, adaa joogay. Ummaddii waa kaaga baxday, korontadu waa shaqaynaysay, biyuhuna waa shaqaynayeen. Eeg, caqliyadda keenaysa inaad furato korontadii, inaad waxa weeye scribe ka dhigato waxa weeye motoor korontada, kii biyahana sidoo kale scribe ka dhigato, habeenkiina aad fiinuus shidato, isla galabtii aad furfuratay motoorkii biyaha aad furatayna aad isla galabtii waxa weeye ceelka wadaan u tuurato. Magaala madaxdeeda fadhiya maska madaxa laga dilaa wadanka.
May fiir, Muscab, Muscab.
Hore hore u kaadi, muud gal hadda. Hawiye wax ma sugi karaan.
May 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 Warniyo dhegeyso, 20 sano niyo dib
Muud baad gelaysaa meesha
Muud galo baa, muud baa laydinkaga jiray, muud gala.
Muud baad gelaysaa.
Waa lagu jawaabayaa. Muud gala.
Joojiya jileeca niyow.
No.
Muud galo.
Jileeca joojiya niyow.
Noodaada ma naqaane, kansar baa taa dad kulahay.
Adeer jileeca Hadda fiir, anu ma ilaa hadda ma caytamin Eeg, wareedha, ilaa hadda anu ma Wareedha maan
Annaga waxaan ka hadlaynaa dastuurka aad 40 sano ka maqneed ayaad maanta u timid asagoo dhammaystiran aad markaasaad doonaysaa inaad ummadda Soomaaliyeed khalkhal ku gelisid.
Hold on, Daljirow, dee muud gal.
caytamina, muud iska gala hadda niyow. Maan raga ahayn.
Marka annaga we are talking about dastuur
Daljirow.
War maadan nin raga ahayn.
20 sano ka hor iyo Muqdisho
Gal, dee ha soo dhigo
Hadda ma caytamin.
Muqdisho maanta Muqdisho maanta
Daljirow. Ha soo dhigo, ha soo dhigo.
War Caawa dhan baa labadiinu hadlayseen, idin sugaya, muud iga galay, idima caayo xitaa, wallahi idima caayayo.
Muqdisho.
Qaaradu soo
Waa qodobaysanaya bas.
Muscabow, madaxweynahaaga ixtiraam. Muscabow, madaxweynahaaga ixtiraam. Madaxweyne, sugdhe wax yar intaa ku dheh.
Haa, war muud gala niyow, madaxweyne leena, madaxweyne anigu ma ahane, ii kaadi. Madaxweyne xagee ka taliya? Macalish biyuu ka taliya? Ii kaadi marka.
Shacab baa tahay, iska mudaharaad.
Eeg Walaal, walaal, lagu kaadi hadda. War gabadha tan maxaa haya? Bal u kaadi walaale. Ayuhumaa kansara? Marka madaxtooyadii wadankii, madaxtooyadii wadankaa fadhiday, iska daa wadankii, bal aadba qabs, dadkii waa kaa baxeen ummadiiye, maad wadankii nidaamsato? Maxaad u furatay korontadii? Waxa weeye mashiin matoor korontada maxaa u furatay, habeenkiina faynuuska u shidatay? Ma caqligaasa marka, ma caqligaasa kansar qaba, mise caqliga waxaa kansar qaba dhulkiisii dhistay oo dhulka 2500 oo kilomitira waxa weeye nabadda ka dhigtay oo hormarsaday, oo ilaa hadda maanta inuu laami ku soo daro oo horumar ku soo dara aysan waxba ka dhis iska dhimayne? Caqligee mar kansar qaba?